Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Frank Lampard si rasmi u qabtay kooxda Coventry City oo Championshipka ciyaarta baagamuundinimadu ka baxay iyo falanqeyntii istuudiyaasha uu soo fadhiisanayay. Waa macalinkii hore Derby County iyo Chelsea iyo Everton. Weliba laba jeer oo kala duwan Lampard wuxuu qabtay kooxda Chelsea. Waa legend kooxda Blues kuwen, xulka Ingiriiskan waqti fiican lasoo qaatay. Saa darteed hadda head coachka ama tababaraha guud ee waxaa laga dhigay kooxda Coventry City, ayadoo Coventry u baahan tababare. Lampardna waa 46 jir, wuxuuna qabanayaa kooxdan oo haatan fadhiso kaalinta 17aad ee kala sareynta Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Laba dhibcoodna waxay u jiraan barta lagu laaban kara relegationka ama Serie B-da lagu aadi karo. Wuxuu bedel ninkii odag ah Mark Robins, kaas oo kooxda dabcan hogaaminaya in muddaa kadib markii xaaladda ay ku xumaatay. 7 years in charge, la 7 sano uu hogaaminaya Mark Robins. Nin 7 sano meel wax keeno laga raacdeeyay. Koley Lampard, adigana shaqaa kuu taalo. Mas-uuliyiin cusub ay iibsadeen, mas-uulka lagu magacaabo gaar ahaan Doug King lagu magacaabo, Sky Blues iskale. Weliba wuxuu gatay kooxdan Janaayo 2023. Hamigiisana wuxuu yahay in uu daawadayaal kooxda kusoo celiyo Coventry City Premier League. Hadda kahor xilli ciyaari jiray ma dhoweyn, hadda marka inay dib usoo laabtaan rabaan. Lampard nasiib wacanaan leenahay. Kolley shaqada hadda waa lagu aaminay, wuxuu keeno arki doonaa wax isugu toosiyo. Shaqadaasa u taalo. Shaqada marka waa jaaniskiisa ugu dambeeyay Serie B-da kasoo qaraabo waxaa keentaa marka kooxdan waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa asigana ninkii ahaa Van Nistelrooy iyo kooxda Leicester City. Dokumentiyaasha way kala qaateen. Waa macalin Leicester la dhihi karaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Wuxuu bedelaa Steve Cooper oo shaqada laga racadeeyey kadib markii macalinkaas Cooper ay xoogaa ka jahwareertay markii qaramada laga soo laabtay bilowgii toddobaadkan. Chelsea ka badisay 2 gool iyo 1 guuldaro uu kala kulmay. Saa darteed marka Van Nistelrooy 3 sano, 2 sano contract saxiixa le iyo sanad kale uu ku dari karo. Nistelrooy afar kulan uu hogaamiyey kooxda Man United si ku meel gaar intiisan Amorim shaqada uusan la wareegin. Afartaas kulan laba kulan oo kamid wuxuuba ka badiyay kooxda Leicester ciyaar uu 5-2 kaga badiyay Carabao Cup wareegiisii 16aad iyo Premier League oo kaga badiyay 3 gool 0. Markii milkiilayaasha Leicester waxay ninkan saa annaga noo gal ugu baashaalay xamaasada badan oo orda dadka kicinaya waaba na anfacaya dheheen. Saa darteed marka mas-uuliyadda King Power Stadium ayaa lagu wareejinaya. Akhyaaree, macalinkan waayihiisa macalinimo markii laga hadlo, 54 kulan iyo hogaamiye oo ku jirto afar kulan oo Manchester United si ku meel gaar uu hogaamiye. Weliba waxaa leeyahay kontonkiisa kulan muxuu markii loo fiiriyo boqoley ahaan, waxaa leeyahay waqtigiisa PSV Eindhoven macalin koowaad ka ahay xilli ciyaareedkii 2023 2022 ayuu wuxuu u seexay 3 sano contract. Markii dambe uu isaga tagay maamulka, wuxuu arkay kuwo fadhiid inay aysan garab istaageenin. Saa darteed waxaa leeyahay 64.71, 65% kulamadii uu hogaamiyey markii laisugu daro, markii la eego dabcan PSV Eindhoven, Manchester United, ninkan waa guuleystay. Van Nistelrooy kaalinta labaad uu geeyey xilli ciyaareedkii 2022 2023 oo si full u hogaaminaya PSV Eindhoven. Horyaalkan markaas waxaa ka qaaday kooxda Feyenoord oo Arne Slot hogaaminaya. Asna wuxuu u qaaday kooxda PSV Eindhoven Dutch Cup u qaaday koobka maxalliga ah. Kadibna wuxuu xilli ciyaareedkaas ka dambeeyay naadigu uu isaga tagay. Marka Ruud van Nistelrooy nasiib wacanaan leenahay, asna tababaraha Leicester uu noqonaya. Leicesterna waxay u baahan tahay macalin xamaasad badan. Typical ninkan waxaa loo arkay inuu kooxda dabcan caawin karo. Steve Cooper naadigii laga raacdayna kaalinta 12aad kala sareynta, 12 kulan markii la ciyaaro kala sareynta EPL waxay fadhiyaan kaalinta 16aad ayay fadhiyaan. Marka intaan kadib Leicester maamulkooda masii dulqaadan karaan Cooper, way raacdayeen shaqadan ee Frank Lampard hadda la wareegay sida rasmiga ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Chelsea. Waxay dhaheen waxaan garab taaganahay Reece James, no more troll. Ninkan baraha bulshada laguma kaftami karo, commentiyo weer laguma qaadi karo, garab istaag u baahan yahay sababta ee professionkiisa burbur rabo. Mar kaloo dhaawac gaaro waa ka warqabnaa dhaawaciisana mar dhaweed waxaa la dhahay hal isbuuc kaliya waa, laakiin hadda Chelsea waxay shaaca ka qaaday inta sanadkan ka dhiman ma imaan doono, dabyaaqada December uu imaana ama wuxuu imaan doonaa Janaayo 2025. Sidaa darteed marka 24 jirkan Chelsea waxay dhan waa garab taagannahay, xaalad adagu ku jiraa morally ahaan, dhaawacyadan soo laabteen waxaa u rajayn inuu kasoo kabtay dheen kooxda Blues dhibaato dhanka muruqa haysato. Warbixintan Telegraph hore u daawac ciyaaryahankan toddobaadka hore dhaawac inuu soo gaaray, laakiin hadda hal isbuuc ma ahane muddo bil ayuu maqnaan doonaa. Enzo Marescan wuxuu dhahay scan ayaa ciyaaryahankan la saaray, saa darteed wuxuu dhahay maalin maalin ka dambe wuu soo ficnaana, laakiin hadda ficnaanshihiis waxay noqotay inuu kusoo kaban karo kabtanka kooxda muddo bil iyo ka badan. Marka reer Blues hala garab istaago ninkan ayaa lagu xadgudbina Chelsea dhan qalbigiisa la ilashadeen. Qalbiyada in la ilaaliyo muhiim waa, maadaama ninka dhaawaciisa batay uusan soo kabanayn, baraha bulshadana uu ku jiro. Chelsea waxay leeyihiin war ciyaarkeena laga warhayo leeyihiin, yaanan la karbaashine, soo kab soo kabale hal wax kale yaan la dhihin dhinac ka dhawaajiyeen haatan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Rodri ahaa, Ballon d'Or iska wataa meel kasta interview. Odaga wuxuu noqo talkative uu noqo, sida Vinicius uu sheegay run eebo, maalin walba meeluu ka hadlaa. Haddana wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, birihii uu ka tagay caadi u socdo, rajada ugu fiicanna uu qabo ay tahay xilli ciyaareedka intuu soo idlaa inuu soo laabto. Targetkayga waxa uu ka dhawaa seasonka inaan ciyaaro, sababtoo seasonkana aad u dheeriya. Waxaa qayb ka ah bisha June tartanka FIFA Club World Cup bilaaban doona markii Premier League iyo Champions League uu soo gabagaboobo, May lagu kala baxo, June uu tartankan bilaabana, Man City-na qayb ay ka yihiin. Ciyaaryahankan wuxuu targetkayga wuxuu yahay 6 bil, 7 bil kadib inaan kubadda ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu maalin maalin ka dambe recovery fiican sameynaa, jawi fiicanna waa ku jiraa, xanuunkii iyo niyad jabkiina meela iska dhigu dhahaya. Premier League wuxuu soo ilaanaa 25-ka bisha May ee sanadka dambe. FA Cup wuxuu soo ilaanaa 27-ka May ay raadi 17 bisha May ee sanadka dambe soo ilaana. Hal toddobaad ayay isku xigaan dhammaanshaha labadan koob. UEFA Champions League waxaa la ciyaara dabyaaqada bisha May sida diiwaan gashan. Saa darteed FIFA Club World Cup inuu ciyaaro rabaa, kaasoo la qaban doono intuu u dhexeyso 15-ka June ilaa iyo 13-ka July oo dhankaasi Mareykanka lagu ciyaaray, Man Cityna qayb ka tahay. Rodri wuxuu rabaa ninkan Ballon d'Or ku guuleystay, Euro qaaday, Premier League 4 sano isku xigta qaatay, inuu koobkaas kasoo muuqdo, kooxdiisana uu caawiyo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Benjamin Pavard. Asigana Inter Milan waxay shaaca ka qaadeen 4 toddobaad inuu ka maqnaan doono markay ugu yartahay, kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Faransiiskan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Inter Milan caawiyaan, si joogto ugu ciyaaraan, laakiin hadda dhaawaca kusoo baxay dhibaato dhanka muruqa, weliba lugta ee bidix ah. Sidaa darteed marka waxay leedahay Inter Milan ciyaaraankan kulankii RB Leipzig uu baxay dhaawac half time hore ku baxo dhutiye, maadaama uu ciyaari waaye. Kadibna waxaa leeyahay hadda baaritaan dheeraad markii lagu sameeyey, almost wuxuu maqnaan doonaa muddo toddobaadyo ah sida hadda shaaca laga qaada. Marka bal commentiyadana ka dhiibta ciyaaryahan muhiima inuu Inter ka dhaawacmay. Faransiiskan wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan, ayadoo laga yaabo inuu soo laabta 19-ka bishan December. Bisha December kaabiga nagu soo heeso kulan ay dabcan wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Udinese lagu magacaabo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Inter Milan markii aan firino, ciyaaryahanka garabka midiga difaaca kaga ciyaara Holandeeska Denzel Dumfries isagana qandaraas kordhin ayuu sameeyey, kontraktigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2028. Wuxuu ka mid yahay xidigaha Inter Milan ugu muhiimsan. Starkan qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan June 2025, ayadoo Man United iyo sidoo kale Aston Villa iyo kooxo kala duwanna ee baadigoob ugu jireen. Laakiin hadda xidigan wuxuu shaaca ka qaadan Inter Milan la heshiiyey. Xidigan hore wuxuu u qaadanaya 2.5 milyan oo euro sanad kasta, laakiin hadda waxaa la siin doonaa 4 milyan oo euro lacagta nadiifka ah iyo lacago kale oo guno dheeraad la siin doono. Dhinaca kaletana daawadaal, ciyaaryahankan Inter Milan wuxuu kusoo biiray xagaagii 2021 oo ay kaga soo qaateen kooxda PSV Eindhoven 14 milyan lacagta euro ah. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garabka midig ka ciyaaraan ee Yurub kuwaad ugu bandhiga fiican. Waa 28 jir. Inter Milan shabaqa u gaarsiiyey 13 gool, 21 caawin sameeyey, asagoo u ciyaaray 147 kulan kulamada rasmiga ama dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa daawadayaal ciwaanada qaybka ee macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim oo baadigoob ugu jira ama markasta calaameysana ciyaartooyda uu rabay in laga keeno bisha Janaayo. Hadda wuxuu calaamaystay ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Araujo oo 22 jir ah, difaaca dhexe ka ciyaaro, 50 milyan oo pound lagu qiimeeyo ama 60 milyan oo euro, kana tirsan kooxda Benfica. Macalinkana taageero u yahay wiilkan horumarkan sameynayo, wuxuuna ku daawan jiray horyaalka Boortaqiiska, sababto ee Boortaqiiska markuu joogo Lisbon uu hogaaminayo, Benfica way xifaaltamaan. Thomas Araujona si gooni u calaamaystay. Sidaa darteed marka waxaa la hadda xitaa experience fiican wuxuu ka helay inuu ka garab ciyaar Nicolas Otamendi, difaacii hore ee Man City iyo xulka Argentina oo Benfica jooga. Marka Araujo wuxuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Amorim waa ii calaamaysan yahay, bisha Janaayo hala ii keeno. Wuxuu rabaa difaaca dhexe ee kooxdiisa inuu ku kordhiyo. Amorimna inta badan ciyaartooyda kooxda Manchester United ugu imaaday kuma qanacsano. Waxaan sugan doonaa marka United iyo sida ay tababarahan kaga caawiyaan xilli ciyaareedkoo meel dhexmaraya qaabkii loogu keeni lahaa ciyaartooyda tayada wanaagsan uu rabo inuu kooxda wax kaga bedelo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaal ciwaanada qaybka Jamie Carragher. Baryahan waaba kacsan yahay. Mar dhoweedna Saalax uu ku dhamaado uu dhawriyaa afkaada qabso, maamulka ayagaa qandaraas ku siina ama banoonigan ciyaar kooxda isaga taga, laakiin daaqaylis waxaa lagu arkaa nin lacag rabo dheh. Haddana wuxuu dabcan ku dhaga hadlay Trent Alexander Arnold. Wuxuu dhahay Arnold yaan u walaac qabaayo uu dhahay, sababta wuxuu dhahay Liverpool waxaa usoo baxay Conor Bradley, waxay suuqa ka baadigoobeen ciyaartooy garab midig ka ciyaari karo. Saa darteed Trent asiga walaac hayaa uu leeyahay, Liverpoolna lacagaha uu ka rabo ma helayo ninkan. Laakiin waa 25 jir ogaaw Jamie Carragher, 26 jir waa kuma degan kartid. Real Madrid baadigoob ugu jiraan, waa mid kamid ciyaartooyda garabka midig ka ciyaaraan kuwooda ugu tayada wanaagsan. Liverpool akademiyada kusoo barbaaray, asigoo 18 jir bilaabo ciyaarista Anfield. 2016 kooxda kuwaad kusoo biiray, 325 kulan u ciyaaray, Premier League iyo Champions League wax kastoo kooxda kula guuleystay. Xagaaga dambe uu qandaraaskiisa ku egyahay. Saa darteed marka uu Carragher war badane wuxuu leeyahay hadda Liverpool walaac ma haystay, Arnold walaac haystaa. Sababta wuxuu leeyahay Bradley horumarka uu sameynayo innaba caadi ma, waa nin booskiisa lagu aamini karo. Iyo wuxuu dhahay maamulka Liverpool suuqgalka ay ku jiraan waxaa laga fahmi karaa. Wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlo, saddexda ciyaartooy ee kooxda Liverpool qandaraasadoo dhacaya, Mohamed Salah, Virgil van Dijk iyo Arnold. Maamulka Liverpool wuxuu leeyahay inta badanba culayska ugu yar ama juhdi ugu yar waxay ku bixinayo ka dhawaajiyay sidii Arnold ku ceshan lahayn, labada kale ka fikirayan ka dhawaajiyay qaabkii lagu celin lahaa. Marka aragtidaas ma qabtiin? Bal idinkana, saaxiibayaal, ee commentiyadiina ka dhiibto. Waa hadalhayn kale oo jirto oo aan haatan soo qaadanaynay. Dhinaca kale, daawadayaal, isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka ninkii odaga Virgil van Dijk. Warbaahinta waxay dhaheen: "Haye, qandaraas kordhin toos ma sameynaysaa? Maamulka qandaraas miiska ma kuu soo saareen?" Asigana wuxuu dhahay: "Su-aal toosa weydiisa, laakiin waxaan kaaga jawaabayaa inaan diiradda saarayo kulanka xigo aan wajahayo kooxda Man City ee arrimaha qandaraaskii howlahaas," wuxuu dhahay, "markasta kama hadli." Sidoo kale warbaahinta waxay weydiiyeen Van Dijk, dhaheen: "Real Madrid difaac dhexe baadi goob ugu jirto maadaama ciyaartooy ka dhaawacan yihiin, haye, adigana ma kula soo xiriireen?" Wuxuu dhahay: "Idin xasuusiya, Real Madrid waxaa u joogu," dhahay, Antonio Rudiger, difaac dhammaystiran malaha ani ima baahno, dhahay. Sidoo kalena waxaa diirad saaraya uu ka dhawaajiyay kulanka xigaan ciyaaraya ma ahane arrimaha mustaqbalka ee kugu mashquulsan uu ciyaaryahanka. Marka markastaba si xeeladaysan u hadlaa uu ka dabaashaa su'aalaha mustaqbalkiisa ku aada markii la weydiiyo. Dhinaca kale, Real Madrid dhankooda waxay si rasmiya shaaca kaga qaaday Eduardo Camavinga dhaawac dhanka muruqa ayaa gaaray kulankii ugu dambeeyay ee Liverpool ay wajaheen, weliba dabcan lugta bidix. Hadda waxaa leeyahay marka xidigan, daawadayaal, 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Dhibaatay ku tahay Real waaba kanaaba waxaaba iska daba dhigtaba dhaawac leh. Marka hadda Camavingana mushudaayo iska noqday Real Madrid. Marka ninka ama ka maarmaan 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc u maqnaana, ayadoo kooxda hore looga warqabay ciyaartooy fara badan inay ka maqnaayeen. Ninkan suu u yaryahay iyo sidoo mushadaayo u yahay ismalaha. Bal idinka soo sheegay inta jeero wiilka Madrid ka dhaawacmay aan ka rabaa, saaxiibayaal. Bal commentiyadiina soo dhiibtay sida hadda shaaca laga qaadayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ninkan hadda xilli xun kooxda ka dhaawacmay, nasiib wacan aan leenahay. Camavinga oo si joogta ugu ciyaaraya kooxda Madrid waqti aan laga maarmin, waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda, laakiin hadda long lay off gali doonaa in muddo 2 toddobaad, 3 toddobaad kusoo dabcan kusoo kaban doonaa. Dhaawacaas dhanka muruqa gaarane inta uu qaato waxay ku xiran tahay hadba qaabka uu usoo kabto iyo caafimaadka uu helo, sida hadda warbaahinta ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta ka kooban qaybka markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa haddii aan fiirino isla hadalhaynta Real Madrid, qodobkaas ka gudbaynaa. Dhanka waxaan soo qaadanayna Chelsea, waa ka Reece James waa ka hadalnay. Wax kaloo update, Lamine Yamal asagana tababarka kooxda kusoo laabtay oo Barcelona wuxuu diyaar u yahay kulanka xiga inuu ciyaaro. Ferran Torres isagana tababarka kooxda kusoo laabtay, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Marka Lamine Yamal saddexda kulan ugu dambeysay kooxda ma uusan u ciyaarin, waa ka warqabnaa. Soo laabashadiis waqti fiican ay kusoo aadeysaa. Ronald Araujo weli waxaa leeyahay diyaar ma aha, daawadayaal, sida hadda lasoo daabacayo. Marka Ferran Torresna asna same like that kooxda uu kusoo laabtay, sida hadda rasmiga shaaca laga qaadaa. Barcelona kulankooda xigana kooxda Las Palmas ayay wajahayaan Sabdiga, taariikhda markay tahay dabcan 30-ka November, 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaa. Sidaa darteed marka Lamine Yamal waxaan leenahay welcome back, xilli loo baahan yahay kooxda kusoo laabto hubanti ahaan, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay kuwa kooxda muhiimku ah. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii kooxda Juventus xiise u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson oo weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Brighton, kaasoo inta badan bakeed ku jiro. Ferguson wuxuu dalbanaa in la iska fasaxo. Sidaa darteed Juventus wiilkan waxay rabtaa inay amaah ku qaataan si ay kaga faa'iidaystaan, sida hadda Corriere dello Sport ee daabaceyso. Juventus optionska weerarka ay rabaan intaas kuma ekeen. Jonathan David ayay rabaan oo kooxda Lille u ciyaaro. Sidoo kale waxay baadigoob ugu jiraan Beto oo Everton ka tirsan oo hore dabcan Udinese ugu ciyaaro jira, Serie A yaqaano, iyo Lorenzo Lucca asigana Udinese u ciyaaro. Ciyaartoydaas ay baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda Ferguson waxay isleeyihiin oo ninkan physical strong ah Brighton suuqa soo dhigta amaah ku qaata, hadduu in anfacano toos u iibsado si dhibaatooyinka dhanka weerarka ay ku xaliyaan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.